Boqolaal jeer iyo 50 jeer ayaan ka hadlaya ilaa hadduu yiraahdo. Halka wax aan mar walba dhaho waxa waaye, haddaa rabto inaad trade qaadatid mise haddaa rabto inaad trading ku guuleysatid, make everything simple, fududeyso the whole process, fududeyso. Waa fahmaysaan filaya. Ma aamini kartid inta qof ii imaanaysa, ka imaanaysa ICT, ka imaanaysa SMC, ka imaanaysa istaraatiijiyad kale, ka imaanaysa istaraatiijiyaal fara badan oo mar walba kugu dhahaya, "Niyo, waa jah wareerne." Now, halka wax aad ku jah wareereysiin ma ahan inaad idinku xadin aqoon, ee waxaad ku jah wareereysaan waxa weeye stepyaasha fara badan la qaadayo. Haddaad hal trade qaadanaysid, aad kumanaan step raacaysid. For example, this trade live ku qaatay, this trade ardada mentorshipka la qaatay, kana live caadi YouTube-ka la qaatay. Laakiin hal waxaa rabaa inaan idin tuso: labadan trade aan qaadanayay, two step keliya ayaan raacay. Inuu take profit ku dhacay, inuu stop loss ku dhacay, taas awoodeeda ma ahan, man ogi. Laakiin waxaan ogahay inaan processkaga mar walba raaci karo. Sifa adigana waxaad raacaysaa kumanaan step, let's say 10 steps ayaa raacaysa, daily time frame, multi time frame analysis fara badan aa sameynaysaa, waxyaalo fara badan akhrinaysaa, and at the end of the day still waad khasaaraysaa. Anoo two step qaatay oo khasaaraya iyo adoo 10 step qaatay khasaaraya, maxaa isku dhaannaa? Ana maskaxdeeda waxaan haystaa peace of mind, adi peace of mind ma haysatid. That's the reality of trading. Waxaa dhammaan loo qof walba uu cararayo waa peace of mind. Haddaad adigu isjahwareerisid, lacagtii meeshaad ka keeni lahayd mise lacagtii meesha ka sameyn lahayd ayaa jahwareer kugu noqonaysa. So hal waxaa ku dhihi karaa, make the whole process simple, even simpler